Kulan looga hadlayay dardargelinta doorashada, islamarkaasna uu ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta lagu qabtay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Kulankan waxaa qayb ka ahaa ololaha diiwaangelinta doorashada, waxaana soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyntii, nabadoon Maxamed Xaad oo ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed oo goobta ka hadlay ayaa maamulka gobolka Banaadir ka dalbaday in xilligan xoogga la saaro arrimaha doorashooyinka.
Runtii degmadaana waa saad ogtihiinba waa muraayadda gobolka Banaadir. Waxay xuduuda leedahay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Mudane guddoomiye, baahiyaha gaarka oo ay qabtana waxaan rabnaa inaad mudnaan siisid haddii Alla idmo. Waxaa kaloona iyadana rabnaa, anoo fursaddan ka faa'iidaysana, waxaa si xooggan u socda waxaa la yidhaha isdiiwaangelinta oo salkeed aasaaskeedu yahay doorasho qof iyo cod ah. Marka waxaan rabnaa dadku inay isdiiwaangeliyaan. Waa xuquuqa aygu leeyihiin qofku inuu wax doorto ama la doortaahay, waa xuquuq uu leeyahay qofka muwaadinka Soomaaliyeed. Haddii kale waxay noqonayaan qofkaan isdiiwaangelin doorashada ka qaybgeli maayo. Qofkaan doorashada ka qaybgelina waxuu noqonaya qofaan muwaadin ahayn oon xaq ku lahayn waddanka ama gobolka. Marka arrintaas way idin gaadin, foojignaada, isdiiwaangeliya, saad ciddaad rabtaan u doorataan, ciddaad rabtiinna u diidiin. Fursad qaaliyo adinku aad leedihiin waayo. Marka maantay fursaddu idinla siman tahay, waxaa laga yaabaa berri inaysan jiri doonin. Inaad ka faa'iidaysataan haddaad tihiin gobolka Banaadir. Annagoo hadda u marsiinayna degmada Daynile oo runtii degmo population badan uu degan yahay ah, gobolka Banaadirna macno weyn ugu fadhida. Marka mudana guddoomiye, waxaan rabnaa soo dhawow.
Dhinaca kale, waxaa xusud mudan in gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo oo isagoo qayb ka ahaa munaasabadaasi ayaa wuxuu sheegay in dowladda hoose Xamar shacabka ay u fududey doonto abaabulkii sidoo kale isku dabaridka doorashada, iyadoo la kaashanayo guddiga qaran ee doorashooyinka.
Dhammaan bulshaweynta degmada Dayniile qaybaheeda kala duwan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Reer Dayniile aad iyo aad bay u mahadsan yihiin soo dhoweynta aan loo kala harin oo ay maantay maamulkii gobolka oo guddoomiyihii gobolka u horreeya ay u sameeyeen. Waa ay kaga mahad celinaynaa. Guddoomiye, ma rabo inaan hadda kelimo dheer idhaahdo. Degmada Dayniile Sheekh Cumar nin la yidhaahdaa hogaamiya, waa nin culumaana, culummana waa yahay, guddoomiyihii degmadana waa yahay. Marka wuxuu ku jiraa guddoomiyeyaasha ugu horreeya uu ku jiraa maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka oo dadaalka badan xaqiiqatan, gaar ahaan barnaamijka hadda ugu muhiimsan oo dalka ka socda oo wacyigelinta bulshada iyo isdiiwaangelinta bulshada meesha ugu fiican ee horta degmada Dayniile ku jirtaa. Marka dee shacabkeeda ku mahadsan inay maaragta arrintaas hormuud ah u taheen.
Sidoo kale, wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin oo isna goobta ka hadlay ayaa sidoo kale wuxuu shacabka ku booriyey inay isu soo baxaan doorashooyinka, islamarkaasna codkooda ay dhiibtaan.
Mudane guddoomiye, meesha waxaa ka muuqata farxad weyn oo runtii degmada Dayniile ay u qabto la kulankaaga. Adiga iyo degmada waa laisu kiin ballamiyey. Degmada Dayniile iyo guddoomiyaha waa laisu ballamiyey. Boorkan sida ku qoran waana wax aad iyo aad runtii loogu baahan yahay. Maamulka degmada Dayniile oo ka shaqeeyay way ku mahadsan yihiin inay isu ballamiyaan guddoomiyaha gobolka ana duqa magaalada iyo bulshada degmada Dayniile inay isu ballamiyaan. Adduunyada wax ka dhaca waaye, wax ka dhaca waaye, waxaa la yidhahdaa town hall meetings aa la yidhahdaa. Dadka madaxda ah ee degmooyinka inay inta tagaan dadweynaha la fadhiistaan, ay wada hadlaan, kulan ay yeeshaan, wax dowladnimada wanaagsan looga daydo waaye. Ilaahay baa ku mahadsan meesha aan soo gaarnay, aan maanta taagannahay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku mahadsan. Ciidamada ammaanka laamahooda kala duwan aad iyo aad uga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii, Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo kulankaasi soo xiray ayaa wuxuu xilligan kula dardaarmay shacabka degmada Daynile in ay xoogga saaraan arrimaha doorashooyinka, islamarkaasna laga qayb qaato sidii dalka ay kaga dhici lahayd doorashooyin qof iyo cod ah.
Bulshadana u taagan nabadeynteeda, saameyntiisana dowlad dhiska iyo horumarka caasimadda yani qayb ka qaataa loo baahan yahay. Marka nabadoonka iyo khiyaarta lama joogta aad bay u mahadsan yihiin insha Allahu tacaala. Marka haddii Ilahay rabo, waxaan idinka rabnaa annaga wax alla wixii horumarin caasimadda ah inaan si cadaalad ah lagu qaybiyo, meel walba la gaarsiiyo. Isdiiwaangelintana waa sax, Dayniile number 3 ay ka gashay 7 degmo aan usbuuc lasoo dhaafay abaal marinay macaa wasiir. Hadda waxaan idinka rabnaa inaad number 1 gashaan rabnaa haddii Ilahay number 1 inaad gashaan. Maxaa la Dayniile dad aad u tiro badanaa degan, dadyow Soomaaliyeed oo soo barakacayna way degan yihiin, dhammaanna xaqay ku leeyihiin caasimadda. Marka waxa waaye arrintaas waxa waaye xaqiini muwaadinnimo waayey. Waxaa laydinka rabaa inaad xaqaas gudataan, inaad ciidamada nabadgelyada oo ammaankan caasimadda ay haysato Ilaahay gacantooda noogu dhaliyana inaad garab siisaan oo nabad wax ka sugtaa waa loo baahan yahay. Labo, waxaa kaloo laydinkaga baahan yahay oo idinku boorinayaa inaad maaragtay canshuurta aad bixisaan.
Si kastaba ha noqotee, maamulka gobolka Banaadir oo horkacayo guddoomiye Xasan Maxamed Xuseen Moongaab ayaa waayadii ugu dambeysay dadaal xoogan ku bixinaya tan iyo markii la magacaabay arrimaha doorashooyinka ee sidii dowladda Soomaaliya ugu guuleysan lahayd. Cabdalle Maxamed Maxamuud, SMS Somali TV, Muqdisho.